Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamaya. Soomaaliya horta waxyaalo badan baa isku qasan. Videogan aynu wada daawano, videogan markaynu wada daawano waxa ka soo baxa waynu isku soo noqonaynaa. Wax meeshan Soomaalidu waxbay saas iskugu dhex wadaan, waxa ay isku dhex wadaanna waa wax aan qarsoomi karin, ma fahantin? Waayo ha la kala barto cadowga Soomaalida iyo askarta Soomaalida cadowgeeda iyo dad kale hala kala barto. Marka Soomaaliya soo dhawaada videogan markaynu isla daawano.
Dagaalkii wuxuushnimada ahay ee ka dhacay Masaajid Cali Gaduud ayaanu ka hadlaynaa. Waxaa nasiib darro weyna, walaalayaal, inaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay baylah. Sababtay tahay mar laba jiha ayay ka soo weerareen.
Bushra aamus.
Kaga sii darane, markay qaraxa rideenba baabuur risaasa meesha yeelay ayaa dhowr iyo 20 nin oo faras jayda lagu dhuftay ka orod badan ay toos u soo aaday. Dibay naasadag iyo weedhayaa kulmiyey. Bal yaa u sheegay baabuurka risaasa meesha ku jiro? Yaa u sheegay? Isweydii adow. Nimanka waa niman argagixisaa shacabka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah, yah, oo dilmooy wax kale lagama dhexeeyaan. Say marka sirtaani ku heli karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Sirtiisay ku heli karaan? Say baabuurka risaasa ku heli karaan sirtooda? Wada shaqayn baa jirto, mas'uuliyiinana la shaqaynaysa, calool u shaqaystayaala oo xilal hayso, raallaan looga yahay. Waxa meesha ku baabaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee her iyo habeen qoraxdu taagnaa iyo dhalanteedka. Waxaase kaloo nasiib darro weynaa laamaha sirdoonku ayagu macmuulay cunayaan. Ilaahay baan ku raarsee, qaabka waxa ka dheer iyo waxa ku soo dhow iyo waxa dhibaatada keeni kara ay kusoo ma baran miya? Ma dalaqdamaa dalaqdamaaba rooneede oo wixii aan u qalmin iima qalmin dhehayse, inkastay luuqaddu adkeede meel xun bay ila gashay. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, qarankaana Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay, ciidankii badbaado u baahan yahay. Xukuumaddaanu waa xukuumad laba wajiile ah, labada meelba la shaqayso. Miidiya markay soo istaagtane magac qaabdaran shabaabka ugu yeerto, argagixiso ugu yeerto, laakiin waxay yihiin qaarka qowda maqasho waxna ha u qaban. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya inuu kaca marka si ciidankeena Soomaalida ee qaaliga ah ee dhibaatada looga badbaadiyey. Walaalayaal, maanta Xasan iyo Xamsa dhibaato ka weyn uma jirto. Hadday meesha dhaafaan, ciidankuna waa badbaada, shacabkuna waa badbaada, shabaabna waa la iska qabana. Dagaalkii wuxuushnimada ahay ee ka dhacay Masaajid Cali Gaduud ayaanu ka hadlaynaa. Waxaa nasiib darro weyna, walaalayaal, inaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay baylah. Sababtay tahay mar laba jiha ayay ka soo weerareen. Kaga sii darane, markay qaraxa rideenba baabuur risaasa meesha yeelay ayaa dhowr iyo 20 nin oo faras jayda lagu dhuftay ka orod badan ay toos u soo aaday. Dibay naasadag iyo weedhayaa kulmiyey. Bal yaa u sheegay baabuurka risaasa meesha ku jiro? Yaa u sheegay? Isweydii adow. Nimanka waa niman argagixisaa shacabka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah, yah, oo dilmooy wax kale lagama dhexeeyaan. Say marka sirtaani ku heli karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Sirtiisay ku heli karaan? Say baabuurka risaasa ku heli karaan sirtooda? Wada shaqayn baa jirto, mas'uuliyiinana la shaqaynaysa, calool u shaqaystayaala oo xilal hayso, raallaan looga yahay. Waxa meesha ku baabaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee her iyo habeen qoraxdu taagnaa iyo dhalanteedka. Waxaase kaloo nasiib darro weynaa laamaha sirdoonku ayagu macmuulay cunayaan. Ilaahay baan ku raarsee, qaabka waxa ka dheer iyo waxa ku soo
Soo dhawaada Soomaaliya. Waxa saanu calaacalaya waa askartii Soomaaliyeed, waa ciidankii Soomaaliyeed. Videogan aynu soo wada aragnay ee cabashada wiilkan timaha badani waa askartii Soomaaliyeed. Wuxuu ku leeyahay hadalka uu ku hadlayna waa hadal macquula oo munaasiba, waayo askartu haddii ay cadowga caydhsanayso, haddii ay cadowgii la dagaalamayso, gaariga rasaasta ugu jirto, gaariga hubka ugu jiro, meesha uu ku jiro see lagu ogaaday? Waa su-aal weyn. Waayo cadowgu wuxuu ogaan karaa marka qofku ku dhex jiraa warka uu gudbinayo. Soomaaliya runta haddii la isku sheego, Soomaali hadday iyadu isjeceshahay, Soomaali hadday iyadu daacad isku tahay, ciidanku hadduu isku wada fiican yahay, ciidanka haddaan qaarkood xaggan u janjeerin, horumar baa mar hore la gaari lahaa. Waxa horumarka inoo diidan oo inaga soo horjeeda oo ciidankeena dib u ridayo oo ciidankeena maalin walba loogu leynayo oo ciidanka Soomaaliya maalin walba duurka ugu dhigbaxayaan, kuwaa la shaqaysta.
Soomaaliyay, marka idinku markaad dagaal galaysaan ama ciidanka Soomaaliyeedoo marka aad dagaal galaysaan, waa inaad iska fiirisaa horta garabkaaga koowaad, waa inaad iska fiirisaa garabkaaga libaad. Marka qofku wuxuu fiirin karaa marka uu garabkiisa fiirinayo ama marka uu cadowgiisa ogaan karo waa marka ay, maxaan kuu sheegaya, dad wada shaqaynayo oo niyadoodu isku toosan tahay oo niyadoodu isku quman tahay oo ay tahay. Laakiin haddii lasii wada kala jeedo, qaarba meel u janjeeraan, qaarba meel la shaqaynayaan, qaarba meel hungurigu meelo badan uu ka raacay, waa maxaan kusoo xagaagaya malaha, wax xagaagaya ma jiro. Marka Soomaaliyay, horta dib ha la iskugu noqdo intaynan cadowgaas weerarin, intaynan dadkaas Soomaali dhibaataynaya aadin, inagu aynu dib iskugu noqono. Ciidankeena dib ha loo fiiriyo. Madaxdu iyagaaba dagaalamayo, dagaal ku jira, waxa warka gudbinaya dib ha loo baadho. Waayo maalinka dhow madaxweyne waa tuu sigtay. Waxa dhibkaasoo dhanna waxaa waaye dad nagu dhex jira. Ee waxa nagu dhex jira waayahay, maynu iska saarno. Waxa ciidankeena saan uga oohinayo oo maalin walba duurka ugu dhiigbaxayo, maalinka walba duurka ugu dhimanayo, maa la iska saaro? War dib ha la iskugu noqdo, war magaalada dib ha loogu noqdo, war ciidanka dib ha loo kala shaandheeyo. Si kale oo horumar lagu gaari kara malaha. Marka dadki la kala shaandheeyo oo wixii dhib ku haya laga saaro, oo wixii xaasida laga saaro, oo wixii xumaan wada oo dhan oo dadkan, maxaan kuu sheegaa, ilmo Cabdilaahi la shaqaysanaya, ilmo Cabdilaahi banaanka la iska geeyo. Ciidanku ha duulo, ciidanku ha duulo. Kii la shaqaysanayana madaxa laga tago. Kii la shaqaysanaya dadkaas qaabka daran ee surwaalada gaagaaban ilmo Cabdilaahi la shaqaysanayo, ilmo Cabdilaahi la shaqaysanayo dhanba ciidanka ha laga saaro, ha la xukumo, ha la dilo haddii la dilayo. Marka horumarkeena, dowladeena Soomaaliya markaasay meel gaaraysaa, markaasay horumaraysaa. Laakiin inta ay kala janjeeraan, inta ay meelo kala jiraan, inta oo ciidanku kala falqalalaysan yahay. Hadda ciidankan waa ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud, waa dowladdii Soomaaliya. Waxasaanu calaacalaya, waxasaanu ooyayo wiil Soomaaliyeed waaye, wiil Soomaaliyeed waaye. Waxa kaloo dhibka ku wadaana waa wiil kale Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaalinimadiina fiirsada, dowladdiina ilaashada. Soomaaliyay, dowladdaasaynu magac ku leenahay. Soomaaliyay, maamul goboleedadan iyo waxaan marka laga soo tago meesha lagu soo wiranaya waa halkaan. Marka aad aad baan inii salaamayaa. Barnaamijkana yaan la dhayeelsanin Soomaaliyay, yaan la dhayeelsanin ciidankeenana, yaan la dhayeelsanin. Waxay duurka u marayaan waa inaga, waxay bacadka u marayaan waa inaga, waxay roobka ugu daayaan waa inaga, waxa qabowga iyo dabaylaha ay u joogaan waa inaga, waxa ay duurarka ugu dhiig baxayaan oo ugu dhimanayaan waa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed. Marka haddii aadan ba u ogeyn qofkii kuu dhimanayay, soo dhibaato maaha? Soo dhibaato aada u weyn oo aan laga soo kaban karin maaha? Marka aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel fogna inoo gaarsiiya. Ilaahay ciidankeena iyo dowladdeena ha garab galo. Ilaahay wixii cadowga Soomaaliyeed oo dhanna ha naga soo qabto. Waa Rabadaan 10kii ugu dambeysay, saddexdii beriyo ugu dambeysaa la maraya. Dhammaantiina aad ayaa idiin salaamaya. Ilaahayna cadowga inaga qabto. Soomaalina ha loo soo duceeyo, Soomaali ha loo soo duceeyo in Ilaahay niyadooda isku wada furo, wixii cadowgana kasoo qabto. Aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.